Salaam, kusoo dhawaada channelkayga Amiras Cuisine. Ma dooneysaa wejigaaga inuu kuu noqdo weji nadiif ah oo dhaldhalaalayo oo glowing ah, yani weji cad oo qurxan, maasha Allah? Ka faa'iideysaan kuleeyahay alaabta maanta idiin wado waa alaab dabiici ah, wejigana dhala ka dhigayso oo la hubo madmadowga iyo haarta iyo wejigaaga dhan, maasha Allah, isku ekeysiinayso. Luubaanta saan bay u eg tahay, kaale iska arag. Luubaanta ama foox saa u taqaanidbo waa wax horey loo soo isticmaali jiray, wejiga iyo jirkaba lagu qurxisan jiray ayay ka dhigtaa, maasha Allah. Luubaanta saan bay u eg tahay, kaale iska arag. Luubaanta ama foox saa u taqaanidbo waa wax horey loo soo isticmaali jiray, wejiga iyo jirkaba lagu qurxisan jiray. Luubaanta saan waaye. Waxaan kusoo shubayaa meesha buuxda camal ayaan ka isticmaalayaa. Biyaa lala dhigaya, asxaabta. Waxaa waaye waa inaa hal habeen barisaa, horey lagama isticmaali karo. Meelaa dhigaysaa hal habeen inay bariso waa galabtaa sameyne, subaxii ayaa diyaarinaysaa. Marka kareenka marba markii kasii dambeeyo way isbedeleysaa, caana ayay u ekaanaysaa, ugu dambeysna saas bay noqonaysaa. Kadib shahmiiraa soo qaatay, waa miirayaa. Markaa miirtid, biyihiia hoos kugu soo harayo, qeybtaa korgees baa iska dhigaysaa. Hadda waxaa soo dhigtay bariis meeshan, bariiskana waa soo nadiifinaynaa. Bariiska asagana waxaa maanta inaa isku daraa rabaa, wejiga uu qurxiya, dhala ayuu ka dhigayaa, yani glasskiinuu ka dhigaya, maasha Allah. Isaga biyaha markaa ku dhaqdid, biyo yaraa la dhigaysaa, waa nadiifinaysaa. Kadib waxaa waaye biyaha luubaanta ayaa waxyar kusoo shubeysaa, asagana meelaa la dhigaysaa. 4 saacadood camalaa sugaysaa, daboolaa ku xiree, 4 saacaa sugaysaa. Kadib markii wixii dhan jilcaan, waxaad soo qaadanaysaa mashiin. Bariiski iyo biyihii luubaanta kulli ma ku wada darin, waxyar le ku daray, saasuu noqonaya. Mashiintaa kusoo gedinaysaa bariiskii, kabacdi waa soo shiidaysaa. Haddana waxaa shaamiira soo qaadanaysaa, waad miireysaa, waxaa soo harayo wixii hoos ku jiray nadiif ah. Dabkaa bir saartay, birtaana soo saartay, waxaan kusoo shubay biyihii bariiska iyo luubaantii, wixii aa isku soo daray, yacni biyihii luubaanta iyo biyihii bariiska. Waad saarnaa adiga, waxay saarnaanay 4 daqiiqo, 5 daqiiqo. Marba markii kasii dambe kareenay noqonaysaa. Wixii saanay kusoo baxayaan dhammaantooda. Markii lasoo dhameeyo, saanay soo noqonayaan. Baaquligaasa kusoo shubay. Hadda waxaan kusoo darsanayaa aloe vera. Aloe verada qaada buuxda waa. Sidoo kale waa rose water. Waxaa kaloon kusoo darsaday waa glycerinka biyihiisa oo waxyar ah. Kabacdi si fiican iskugu qasaysaa. Meesha waxaa kaaga soo baxaya kareem aan inaba caadi ahayn, kareem wejigaaga, maasha Allah, hadaad marsatid 7 beri isku xigto wejigaaga laga dareemayo, qurux kaaga dhigayo, madmadow, gadgaduud, waxaas dhan leefayaan ku dhahay, nadiif wejiga kaaga dhigayo. Kareemkan soo tijaabiya idin lee, waana dabiici. Guriga ku samaysta, fridgeka gashan kartaa, muddo yar uu ka hayn karaa ilaa 7 beri. Marka insha Allah, gabdho, kasoo wardoona. Wejiga kadkadoodka xataa wuu ka bixiyaa, wrinkles, wax kasto nadiif buu ka dhigayaa.
Saabuuntan oo laga sameynayo Moroccan Oilka oo viralka eeda isla sameynayna zaaid u fududahay. Marka koowaad waxaa u baahan tahay saabuunta Dove, any kind aa haysatid, mida ubaxa, mida qumbaha, tee rabta ahaato. Ana hadda tan shea butterka isticmaalaya iyo mid kale. Haddaad Dove wada helaysa, isgudgeedka karootada kusoo xoqaa. Kadibna waxaa kusoo darsanaynaa biyo yaro kulul, maahan biyo khandaca, xoogaa kulul, ma fahantisay? Saabuunta waxay ka caawinaysaa inay dhalaasho. Saas markaa iskugu walaaqday, saabuunta dhan way dhalaaleysaa, ma fahamtay? Wax yaraa u deynaysaa intay saabuunta ka dhalaaleyso. Kadib waxaa kusoo daraynaa hal qaando oo warange ah iyo hal qaando oo saliidda huruudda ka sameysan iyo vitamin C-ga. Moroccan Oilka waxaa ku dareynaa kiskisa ugu darsanay, inuu iga bataa diiday, ma fahamtay? Intaas kuma ekeen, wax kalaa kusii daray. Kadibna geeda keega lagu sameeyay baa saas ugu soo shiidaysaa. Sidaas fudud ku sameyso, saasoo kusoo baxay. Kadibna caagaaga kusoo shubo. Inuu ku anfacaa rajeynaya. Ka faa'iideyso videogana, like saar. Bye.
Jiifka ha laga kaco, hablaheyga. Maanta waa maalin Jimco ah. Waxaa idinkaga faa'iideynayaa isdhaqid ama alaab jirka lagu dhaqdo isbuuclaa ah. Isbuucii hal mar ayaa sameystaa alaabtan, specially maalinka Khamiista iyo Jimcada ayaan jirka ku dhaqdaa. Ka faa'iideysta idin leeyahay. Waa muuqaal idin muhiim ah. Isniin ilaa Axad ha jiifina ee 2 beri isbuuca jadwalka dhigta alaabtan oo sameysta, jirkiina ku dhaqda, isku qurxiya. Insha Allah waydan anfacaysaa, ma garateen? Liketa saara muuqaalka, share gareeya. Sidoo kale ee jirka bis ma ahane, wejigana sidoo kale alaabtiisa waa idiin soo geliyay. Ilaa muuqaalka dhammaadkiisa daawada. Meesha waxaa soo dhigtay baaquli. Waxaa kaloo inta ku haystaa dilka Suudani. Aaday u fiicantaha dilkada, maqaarka way qurxisaa, way nadiifisaa. Dilkadii iyadoo buuxda soo qaatay, waxaa kusoo shubay baaquliga. Dilkada anigaa sameystay, wax walba ayaa ku jiro. Hablo, haddii aa rabto ina idiin soo geliyo, commentiga kusoo qora.
Waxawaaye awal waa gadgadi jiray, hadda laakiin waan iska daayay. Anigaa sameysto, meelaha ku shubto. Insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa-iideysta. Dilkadii ayaa meeshaas kusoo shubay. Kani waa niila powder. Niilaha aada u fiican yahay isagane, niila makhribi aada iyo aada u wacan. Kuma badinin, just wax yar ayaa kusoo darsaday. Kan waa kii laga sameynaya black mask. Aada u fiican yahay isagane. Dhuxul waaya umaleynahaa, dhuxul shiidan. Black mask yaa ka sameystaa mar walbo. Muuqaalka dhamaadkiisa ka arki doontaan sidaa u sameysta black mask. Kan waxaa waaye face mask, aada u fiican yahay. Waxaan ku darsadaa alaabtaas. Kana waa scrub, isagana aada u wacan yahay. Inta badan scrubyada aniga wejiga maba marsadaba, waxaan ku darsadaa alaabaha jirka lagu dhaqdo. Marka waa kaas, saas ogaada. Bariis ay ka sameysan tahay maskigaas. Waxayna leedahay shuruurac yar oo markaa keligeed hadaa ku dhaqanaysa xataa waxaa waaye wuu ku nadiifinaa, magaratay, bariiskaas. Kana waxaa waaye black maskiga, smooth waa, aaday u fiicanta iyadane. Waxaa waaye wejiga xataa waa marsadaa, qurux ayay kaa dhigaysaa, magarate. Xoogo waxaan ku nacay kuleel markaa marsado, waxaa waaye wejiga holcayo oo ku gubanaa, magarate. Marka ma aqaanin mida feega miya, waa garan waaye, sababtoo ah markaa marsado holac wejigii baa i hurayo. Marka waa iska dhaafay, jirka ayaan ku dhaqdaa inta badan black maskigaas. Okay, kani waxaa waaye gel waaye. Gelka aada uu caraf badan yahay, shower gel aada u fiican waaye isagane. Keligiisa hadaarta ku qabeysan kartaa, laakiin waxaa muhiim waa inaad ku darsatid alaabaha jirka aa ku dhaqanaysid. Waxaa kaloon ka maqnayn alaabahan waa inaad difin u yeeshaa, difin badan ku dartaa yacni. Kana waxaa waa isagana scrub kale waaye, Aflaxayaal, aada u fiican yahay, laakiin waan gedgedi jiray, isagana waan joojiyey gedistiisa. Marka hablaheega, isagana waa kusoo darsanaya. Adoo ayu scrub ku yaala ayaa ku darsanaysaa, muhiima kuwa haysta inaa haysatid. Alaabta jirka lagu dhaqanayana waxaa muhiim ah mar walbo waa inaad kusoo darsataa wax maxay ahayde qoyaan leh ama difin leh, biyo kama wado. Saliidaha kuwan aaday u wacan yihiin, saliidan aaday u fiican tahay, maqaarka way dhalaalisaa, way nuurisaa. Xataa haddii aad tahay gabar aan dawo marsanin, keligeed hadaa marsatid maqaarkaa quruxay ka dhigaysaa ku dhah. Saliidaas jirka dhanay u fiican tahay. Kana waa carrot retinol, ayadana waa iska saliid caadi ah, aada ugu isticmaalaa waxyaabahan oo kale, wejiga maaha laakiin jidhka inta badan. Marka waxaan kusoo darsaday iyadana inta saa horeen kugu sheego, waa inaad difin u yeeshaa waxaa jirkaaga ku dhaqaysa, haddii kale jirkaaga dufaa ka kaceyso hadaa ku darin. Kan waxaa waaye shower gel, aada u caraf badan, aada u jecelahay, barfuun barfuun camal oo carfaa. Marka waa ku darsanaya aniga. Waxaa waaye alaabtan jirka ku dhaqanaya inay caraftaa jecelahay. Marka hadda saa ujeedin waa kusoo darsaday, ma badno, just waxyaraa kusoo darsaday. Sidaas ayay noqotay, intaasayna ahayd alaabtii aan isku soo dardaray. Wax kale oo lagu daraayo ma jirto. Intaan ayaa waxaa rabaa inaan si fiican isku dhexgeliyo. Dee waxaan ku dhahay ka sheekeyn male alaabtan carafteeda. Waxaan ku dhahay maqaarkaagani markaa kasoo qabeysatid, waxaan ku dhahay buskudaa noqonay adi dhan, qurux iyo caraf. Sidoo kale alaabtan waxaa waaye waa inaad la gashaa musqusha, qoorta ilaa lugaha aad marisaa, gloveski gacmaha gashataa, kadib aad ku scrub gareysaa jirka. Xoog maaha, tartiibtoole ku scrub garey jirkaaga dhan, meelaha madmadow meel walbo mari, kadib ku scrub garey. Adi waa inaad 10 daqiiqa camal jirkaaga le ku mashquushaa, ma garatay? Isbuuclaa waxaa loo dhahay saas waaye, isbuuci le hal mar la sameeyaa saas. Intaa ogeen shaxdaasa ogaato, sababtoo maalin kasta qof scrub isku dhaqaya ma jiro, mana loogu talagalin maqaarka in lagu dhaqo scrub maalin walbo. Marka insha Allah saas ogaada, sababtoo ah haddii aad maalin walba sameysid wuxuu kaa dhameynayaa difinkii jirka uu soo saari lahaa iyo wixii uu kaa dhameynaya. Adigana waxaa waa jeexjeexa ka qaadaysaa iyo stretch marks. Marka insha Allah isku daya inaad fahantaan. Isbuucii laba mar hadaa marsatid okay. Waa intaana sameynayana aaday u badantay, sax. Waxaa rabaa inaan dhalo ku shubto oon meel dhigto. Waxaa waaye mar walba ma jecel inaan sameeyo. Marka waxaan gelinayaa meel qabooban, frinjeerka qaybta hoose. Adigu wuxuu ahaynayaa hal isbuuc camal ama 2 isbuuc. Keligeena maa, waa badannahay. Marka saas darteeda waa badsanaya, dhalaa ku shubaya. Gabdho, alaabtan maqaarkaaga qurux ayay ka dhigaysaa, dhaldhalaal fiican ayay siinaysaa.
Dee waxaan ku dhaha, waa isku kaa wada ekeysiineysaa, madmadowga dhan ayay kaa saareysaa. Ka wardoona ayaa idin leeyahay, insha Allah. Waana hubaa, waxaa aniga hubo waay waxaa idiin soo gudbiyey. Marka insha Allah isku daya inaad sameysataan oo isku qurxisaan. Scrubyada waxaa waa isbuucii hal mar, maasha Allah, maqaarkiina oo u baahan yahay, ma garateen? Maxaa yeelay maalmaha kale maalmo shaqo waaye. Maalinkaas ugu dambeeyo way fiicanta inaad jidhkaa ku dhaqad. Haddii aad tahay gabar aroos kale rabto, haddii aad tahay gabar umul ah, alaabtan sameyso, insha Allah way ku caawin doontaa.
Iyadu maaha mid kibir badan oo isla weyn, laakiin waxaa jira dadaan cajibin. Maaha dadka mashaakilka iyo khilaafaadka jecel, laakiin weligeed xaqeeda kama tanaasulso. Maaha midaan la fahmi karin oo xidhxidhan, laakiin ma jecla inay dadkao dhan la kaftanto. I aamin, cidna ma dhibsato oo ma necba, laakiin waxaa jira dadaan qalbigeeda boos ku lahayn. Ma aha mid madax adag, laakiin ma jecla inuu qofna ra'yigiisa waajib kaga dhigo. I rumayso, ma waalla, laakiin waxay maskaxdeeda geliso waxay jeceshahay inay qabato. Qofna ma xumayso oo kama tagto, laakiin qofkii xumeeya.